Waxaa la isku dhaarsaday in sanku neefla laga dhameeyo aagga marinka Gaza. Taasi loo gaarana waa in dab la qabadsiiyaa wax walba oo halkaasi ku yaala, guri, geed iyo sidoo kale meel walba oo qof nool uu ku sugnaan karo. Waxaan la wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee muuqaalada naxdinta leh ee soo ifbaxaya. Xukuumadda Abu Dhabi-na waxay si degdeg ah u badbaadisay maamulka Tel Aviv oo sii burburayay islamarkaana xaalad wajahay. Sirdoonka ayaa si degdeg ah ugu gurmaday. Tel Aviv waa ay qaadatay taladii iyo qorshihii, waana ku guuleysatay, balse waa la bahdilay markaan sidii ay fariinta usoo dirtay xukuumadda Abu Dhabi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sirdoonka Masar iyo sidoo kale dalalka Carabtu sida ay kaga falceliyeen xaaladda ka jirta Qasa iyo weliba garab istaagga ay u muujiyeen xukuumadda Tel Aviv. Duulaan culus ayaa waxaa laga abaabulayaa magaalada Oog, waxaana la bedelay dhammaan goobihii la filayay in la weeraro. 2 cisho ayay socdeen kulamada iyo shirarku. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee kulanka ugu dambeeya kasoo baxday iyo sidoo kale wejiga labaad ee howlgalkaasi halka uu ku wajahan yahay magaalada cagta la marinayo. Waxaana shaqadii ciidanka iyo weliba hogaamintoodii la wareegay wasiirka arrimaha gudaha. Ciidan cusub oo Somaliland ay u daabuleyso bariga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamada xogaga SSC oo iyaguna gaaray qeybo ka mid ah aagga bariga ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale cabsida saacadaha soo aadan laga cabsi qabo inay halkaasi ay ka bilowdaan iska horimaadyo hubeysan. Xogihii ugu dambeeyay arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cutubyada ciidanka ah ee uu la kulmay ma la wareegay, mase dowladda Eritrea waa ay ku gacan sayrtay in ciidankaasi ay galaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidankii hore istiraatiijiyadoodii iyo sidoo kale maqaamkoodii aan lahayn? Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxay xaqiijinayaan in la gaaray markaan isdhaarsigii ugu cuslaa oo ku aadan aaggaas iyo sidoo kale tillaabo laga qaadayo, iyadoo tani ay noqonayso tii ugu cuslayd oo go'aamadeeda ay ka qeyb qaataan qaar ka mid ah wadamadii laga filayay in ay difaacaan dhulkan. Waxaa la isku dhaarsaday in bambooyinka culus loo rakibo islamarkaana cagta la mariyo guri, geed iyo wax walba oo sankuneefle uu ku dhuuman karo. Waxaana holac gaduudan la arkayay iyadoo dusha sare iska qabsaday xalay qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo weliba sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo lasoo kordhiyey, kuwaas oo ka yimid dalalka Yurub iyo sidoo kale America iyo weliba sidoo kale dhinaca Tel Aviv ay si toosa u duqeynayaan oo bambooyinka ugu culus dunida ay ku garaacayaan. Diyaaradahan waa kuwa loogu talagalay inay xambaaraan madaxyada nuclear-ka, waxayna sidoo kale wataan bambooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan madaxyada nuclear-ka, taas oo ka dhigan in bambooyinka miisaanka lagu garaacayo uu yahay mid ka weyn dagaalada caadiga ah hubka loo isticmaalo. Waxayna sidoo kale ay bambooyinkan yihiin kuwa loogu talagalay in ay nuclear-ka ay gaarsiiyaan qaraxiisa halka ugu awoodda sarreysa, waxayna leeyihiin awood marka ay dhulka ku dhacaan ay soo saarayaan qeybta ugu hooseysa lakabyada ciidda, isla markaana waxay taasi ay ka dhigan tahay in meesha ay ku dhacdo ay dhalangedinayso oo ay soo dulmareyso ciiddii hore midda salka hoose ama gunta hoose ay kasoo qarxisay miinadu ama bumbadu. Taasina waxaa laga dareemayaa sida ay u hoobanayaan oo ay dhulka ugu baaba-ayaan iyagoo dambasbeela guryaha iyo sidoo kale goobaha ay ku agdhacaan bambooyinkaas. Saacadihii ugu dambeeyey holac weyn ayaa cirka isku shareeray, waxaana kaasi ahaa bambooyin lagu dhiftay dhismayaal koronto ay ku jirto. Holac gaduudan ayaana isqabsaday kadib qaraxa bambooyinka iyo sidoo kale midka korontada oo si weyn u holcay, waxaana la arkay dhismayaal badan oo dusha sare ka gubanaya, iyadoo weliba qaarkood firarku u galay oo ay isaga ku gubteen. Shacabka magaalada ayaa waxay noqdeen.
Kuwa har iyo hoyaadba waayay maadaama aysan hayn meel ay ka baxaan, irid u furan ama meel ay gurmad ka sugaan amase meel ay gabaadsadaan. Waxayna noqotay mid ama waxay noqdeen kuwo xaaladoodu ay dhimashada ka jecel yihiin markaa nolosha ku jirta. Waa la kala lumay hooyo iyo caruurteeda iyo sidoo kale aabba iyo qoyskiis oo layskuma sheego meel, sababa la xiriira in guryihii iyo dhismihii iyo hoygii la deganaaba hal mar uu dhulka gelayo. Qaar badanna qoysaskii halkaasi ku noolaa waxa ay noqdeen kuwo ciidda ku darsoomay, waxaana arrintaasi ay noqotay mid dunida walaac xooggan ka abuureysa, islamarkaana soo jiidaysa cuqdadii ugu cuslayd. Dhinaca kale, waxaa isbedelay guud ahaanba dalalkii laga sugayay gurmadka. Dalalka Carabta, sirdoonka Masar ayaa waxa ay si degdega ula wadaageen xukuumadda Tel Aviv in uu jiro qorshe weerar oo culus oo ku wajahan dhulkeeda, balse sirdoonka Masar waxay la kulmeen ceebtii ugu weyneyd dunida. Waa lagu jeesjeestay, waxaa la yidhi waxna ma ogidine, bal iskaga kaalaya oo iskaga laabta halkiine, taas waa laga awood badan yahay, waana la idinka dheeraayay aqoon ahaan iyo sidoo kale tiknolojiyad ahaane, taasoo lagala jeedo in hay'adda Mossad ay iyaga dhexdooda sirdoon kusii leedahay oo ay tahay mid maskaxdooda ka hadlaysa, xog yaroo loo tuurana iyagu ay wataan. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in aysan haba yaraatee waxba ka sheegin oo ay been tahay fariinta kaga timid dhinaca Masar. Imaaraadka Carabta ayaase gurmad weyn bixiyey, isagoo la bahdilay ayaa laga qaatay aragtidii uu keenay oo ahayd mid cusub. Imaaraadku si loo badbaadiyo xukuumadda Tel Aviv loona burburiyo dhulka Falastiiniyiinta ayuu soo jeediyey in mucaaradka Israel in lala galo wada hadal iyo qancin, islamarkaana lasoo dhiso xukuumad midnimo qaran, taas oo badbaadin karta markaan dhulkaasi, iyadoo weliba laga hortegayo Falastiiniyiinta iyo kacdoonkooda. Taas waa laga qaatay oo ra-iisul wasaaraha ayaa si deg dega u bilaabay in uu kala diro golihiisa wasiirada, islamarkaana uu soo dhiso xukuumad wadaaga, iyadoo weliba si weyn uu aaminsan yahay inuu ugu caanamaalayo marka la mideeyo cududa shacabkiisa iyo sidoo kale midda siyaasiga. Waxaa si mid mid ah loo soo qaban doonaa kuwa dagaalka wada. Dhinaca kalena, waxaa iyagana aan haba yaraatee wax ka soo qaad iyo sidoo kale war muhiimad laba loo arkayn talooyinka ay keeneen qaar badan oo ka mid ah dalalka Carabta, kuwaasoo aragti hooseysa keenay maadaama maskaxdooda ay ku jiraan Tel Aviv iyo Washington. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyey sida ay khasaaruhu u soo gaaray iyo sidoo kale tirada dadka kaga dhintay aaggaasi, iyadoo weliba taageerayaasha labada dhinac ee dhinaca Quds iyo weliba sidoo kale Tel Aviv ay isku fara saareen gudaha Mareykanka, oo ay saacadihii ugu dambeeyey ay u muuqdeen kuwa midba midka ka dambeeya ama kuwa isku dhacyadoodu ay sii xoogeysanayaan. Xukuumadda Washington ayaana sheegtay in tiro badan oo dad ah ay kaga dhinteen dagaaladaasi. Dhinaca kalena aanu eegna, duulaan culus ayaa laga dareemayaa oo laga diyaarinayaa aagga jiidda magaalada lagu magacaabo Oog, waxaana la bedelay dhammaan istiraatiijiyaddii dagaalka. Waxay dhinacyadu ay ku heshiiyeen islamarkaana ay isku raaceen in weerar culus lagu qaado magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoo saddexdii hameen ee lasoo dhaafay shirar ay ka socdeen magaalada Ciriga, magaalada Oog, waxaana hoggaanka dagaalka iyo hirgelintiisa la wareegay madaxweynuhuna uu u wakiishay wasiirka arrimaha gudaha, taasoo ka dhigan in shaqadii laga fariisiyey Nuux Taani iyo sidoo kale in Cabaashe iyo dhammaan taliyayaasha iyo saraakiishii xidiguhu ay u xirnaayeen. Korneylka yaqaana dagaalka iyo jamhadaynta muddada dheerna kusoo jiray xayndaabka madaxweyne Muuse Bixi ee Maxamed Kaahin Axmed ayaa la wareegay, waxaana la filayaa in muddada u dhaxaysa 10-ka bisha ilaa 13-ka bisha ilaa Jimcaha soo socda in weerar culus lagu ekeeyo magaalada Buuhoodle, iyadoo ciidankaasi ay si taxadar leh ay kaga gudbayaan dhammaan deegaanada kala duwan ee dhulkaasi.
Maadaama ay u arkaan in dooxatooyin iyo sidoo kale ciidan yar oo is-abaabulay oo sodomeeye ah oo xoolo dhaqato ah aysan hor istaagi karin, ayna noqon karinna sidoo kale kuwo waddada ka xirta. Waxaana si toosa loogu heshiiyey in la isku xiro Burco iyo weliba Buuhoodle ilaa dhinaca kale laga soo galo dhanka Sool, halka sidoo kale militariga Somaliland iyo ciidan kale oo isku dhafa oo dadka deegaanka u badanna ayaguna ay kasoo ruqaansadeen dhanka magaalada Ceerigaabo, iyagoo weliba fariisin ka samaystay dhinaca bari ee magaalada, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidan horey looga ceyriyey magaalada Ceerigaabo oo kasoo jeeda SSC iyo sidoo kale ciidanka doonaya iyaguna inay gurmadka ku galaan ee ka baxay dhinaca Oog. Waxaana labada ciidan waxyar ay u dhexeeyaan iyagoo isku hor fadhiya aagga deegaanada dhaca bariga magaalada Burco. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtida nagu reeb nabadgeliyo.